Waalidku meel lagaga dhaco, sharcigu halkaas ka istaagan yahay. Waa mawduuc dheer, laakiin tusaalooyin dhowraan soo qadanayna. Bal salafku sida ay labadii waalid ee dhashay baarra u ahayn, tusaalooyin lagu dayan karo, ninkii wax isku falhay uu ku dayan karo, dhallinyaro iyo waayeelba, ayaynu soo qaadanayna insha Allahu tacaala. Intaanan suwarkaa gelin, hal athar baan ku khatamaynaa caaqnimadu dhibkay leedahay. Ninka loo yaqaana Cawaam ibn Alxawshab ayaa wuxuu leeyahay: nazaltu maratan xayan wa ilaa janbi dalika alxayi maqbara. Ninka muslimka ah ee taabiciga ah waa lugeeyey, waddankiisii buu ka tegey. Inuu saxaabiyana waa macquul dabaqadiisa marka la eego. Wuxuu ka tegey meeshuu deganaa, wuxuu aaday Ciraaq iyo xaggaa iyo Turkiya u safray. Wuxuu yihi: reer baan ku degay, tuulaan tegey, xaafad baan degay. Xaafadda aan deganayn jooga buu ihi, waxaa u dhow qubuur baa u dhow, maqbara, meel dadka lagu xabaala u dhoweyd buuhi. Waa nin socoto hadda adduunka aan la soconin xaaladda meesha ka jirta. Falama kaana bacda alcasri inshaqa fiiha qabrun fakharaja rajulun ra'suhu ra'su alximaar wa jasaduhu jasadu insaan. Casarkii marka la gaadhay, qubuurtii ii dhoweyd ee gurigan deganaa ku dhoweyd qabri baa dilaacay buui. Qabri baa kala dhambalmay, laba islaag buu noqday. Qabrigii waxaa ka soo booday ruux madaxiisa iyo intan korona dameer ka ah, intan dambana ka ah ruux bini aadam ah, ciyaadan billaah. Fanahaqa alaaa nahaqaatin uma intabaqa calayhi alqabru. Saddex goor buu marka qayliyba sida dameerkii. Waxaa ka soo booday qabriga, ka soo dhexbaxay shay intaa hore iyo qaar korona dameer ka ah. Dameer waa taqaanaane, xayawaankii caadiga ahaa oo kale ah, qaybta dambena ruux bini aadan oo bashara ka ah. Saddex goor buu dameerkii dhawaaqay, kadibna qabriga waa ku daboolmay. Ninka waa yaabay, waa wuxuusan weligii arag. Ruux kastoo loo sheegana uu yaabayo, waa fajacay ama kaag bay ku noqotay. Wuxuu ihi qabriga waxaa u dhow oo garab degan haweeney waayeel ah, haweeney waayeeloo da' ah ayaa garab degan buuro u dhow. Fa idaa cajuuzun taghsilu shacran aw suufa. Haweeney baan arkay buuri duq oo meel joogto, darin iska samaysanaysa ama suuf iyo cud wax caynkaasa dhar ka tolaysa ama dhowr adhay wax ka samaynaysa, waayeel ah oon cimar u dhimanayn. Haweeney baa tiri buuri, faqaalat imra'atun: taraa tilka alcajuuz? Duqdaas ooma jeeda nin yahow. Cawaam ibn Xawshaba wareersan oo sasay bay haweeney aragtay. Waxaan musiibadaa marka kugu horraysa waad afajacaysaa, waad amakaagaysa, waad barxaysaa, laakiin markaad wixii la qabsato xogu waxay kuu noqon wax iska caadiya kuu noqonaysa. Geeridii wadku wax laga argaxa weeyo culus, laakiin saynu u arkaynin ruux hebel baa dhintay, waa la soo xabaalay, mid kalaa la xabaalay, waxay iska noqotay dhaqan iska socdo caadi ah oon laga sasayn, ninka qalbigiisu iimaan ku jira mooye. Haweeneyba waxay tihi: duqdaasoo uma jeedid Cawaam? Haa, duqda ayada ah hiya Ummu haadaa bay tiri. Ninkan qabriga ka soo baxahaya ee qaarka hore dameerka ka ah, qaarka dambena bini aadamka iyo basharka ooga eg, ee sidii dameerka u dhawaaqay saddexda kayl u qayliyey, haweenaydan waayeelkee duqda yaa dhashay bay tiri. Wiila iyadu dhashay oo meesha lagu xabaalay buu ahaa. Maxaa idhi buuri: wamaa qisatuhu? Ninku xaalkiisu muxuu ahaa? Maxaa sidan loogu ciqaabayaa? Muxuu galabsaday? Maxaa jira? Qaalat: kaana yashrabu alkhamra, faidaa raaxa taquulu lahu ummuhu: yaa bunay, ittaqi illaaha, ilaa mataa tashrabu hadihi alkhamr? Waxay tihi wiilku wiil dhib badan buu ahaa, khamradu cabbi jiray. Hooyadiina galabkii markuu sii carraabayo ama habeenkii uu sii aadahayo meelii khamr laga cabbi jiray ama aroortii uu kallahayo, yay dhihi jirto: hooyo, Ilaahay ka cabso. Hebelow, hooyo, Ilaahay ka cabso. Khamradan ku dishay oo dhimatay, baashan aad maalin kasta cabbayso, Ilaahay ka cabso, iska daa.
Soo ma waantootid? Soo Ilaahay kama cabsatid? Soo nin xusuusta ma tihid? Khamradu inay xaaraantay soo mog? Hooyo iska daa bay odhan jirtay. Hooyadii baa waanin jirtay oo markaa haweenay yar ahayd. Fayaquulu laha, wuxuu ku odhan jiray: inamaa anti tanhaqiina kamaa yanhaqu alximaar. Markay duqdu waanisay ku qaylido, wuxuu odhan jiray: nacaacan baad iska tiraahdaa, sidii dameerkii baad u qaylidaa, naga leexo. Hooyo, khamrada iska daa. Hooyo, Ilaahay ka cabso, waa xaaraan. Wax waalan baato madax iyo maankaa lagaga jiraay, sidii dameerkaa qaaqlayna iga leexo ku odhan jiray. Tii baa lagu caqaabahayaa. Hooyadii oo kala hadlaysay khamro oo khamrada iska daa odhan jirtay iyo wuxuu ku shabihi jiray inay dameer tahay, sidii dameerkan ay u qaylido markay xaqa u sheegayso. Gabadhi marka waxay tihi: famaata, wiilkii baa dhintay bacda alcasri, maalin casar ah ayuu go'ay, bacda alcasr buu go'ay oo la xabaalay. Waxay tihi: fahuwa yanshaqu canhu alqabr, fahuwa yunshaqu canhu alqabru bacda alcasri kula yowmin fayanhaqu alaaa nahaqaati uma yantabiqu calayhi alqabr. Intaanu meesha deganayn bay tiri, casar kasta marka la gaadho qabriguu ka soo boodaa asagoo qaarka hore dameerka ah, qaarka dambena bini aadamka ah. Saddex goor buu si dameerka u dhawaaqaa, kadibna qabrigaa ku dumaa. Waa hawshu hooyadii kula hadli jiray wey. Wuxuu hooyadii kula hadli jiray, ku odhan jiray baa lagu ciqaabayaa. Aljazaau min jinsi alcamal waalcabdu yubcatu calaa maa maata calayh. Aharka ahar sugan weeye. Alimaam Qawaamu Sunna fi kitaabi Tarkiib wa Tarhiib buu ku soo saaray. Sheekh Albani wuxuu leeyahay sanaduhu xasan mawquuf.